Xuskan ay soo maamuseen warbaahinta gobolka Gabiley iyo marti sharaftiinan, aad iyo aad ayaa idiin salaamaya. Salaanta muslimka ayaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Xuskan ka soo wareegtay geeridii aabbahay oo caawa ku beegan.
Allah u naxariistay aabbo oo 3 sano ka soo wareegtay, 17-kii bishii 11aad 2015-kii ayay tiisii noqotay. Iyo xuskan bandhigan buuggan walaalkay oon aada iyo aada isagana aan ugu mahad celinayo juhdiga iyo dheeraadka uu soo galay, qoraagan daadayar Xuseen Siyaad Cilmi Mataan, oo 2016-kii markuu ila soo hadlay ee uu eedda ay u hiibeysay ee uu eedadii Cali Xasan Cawke intuu la hadlay ay tidhi waad qori kartaa. Intaa kabacdi, sidaad wada ogsoontihiinba, baada saxaafadda halkuu kaga jiray aabbo, Allah u naxariistee, iyo kaalintuu kaga jiray iyo juhdigii uu lahaa, maasha Allah, inkastoona aanu gaadhayn anagu. Maalin baan xasuustaa uu aabbahay su-aal i weydiiyey oo halkan iminka aan ku xasuustay bulshadiinan halkan soo fadhida awgeed. Wuxuu igu yidhi, "Waar Maxamed, waxaad sheegtaa maxaa ugu wacan oo la beerto?" Aniguna waan daayaraa. Markaasaan idhi, "Aabba, waxaa ugu wacan galley iyo de waxaa qodaalkii unbaan aqaanay boogta iyo garow iyo." Markaasuu yaabo, "War Maxamed, maxaa tidhi?" Markii dambe ayuu ii sheego, wuxuu igu yidhi, "Aabbo, waa su-aasha ilaa hadda waa igu xusuus mudan tahay, wax la beerto waxaa ugu wacan bulsho iyo ummad." Bulshadii iyo ummaddiina hadda indhahayga way hor fadhiyaan ishaa macalina. Aad iyo aad aad mahadsantihin.
Celinayo si aad iyo aada oo u soo bandhigay xuskan ay qabteen, Allah u naxariistee, geeridii aabbahay ka soo wareegtay. Aabbo taariikhdiisu way fara badan tahay, buugganoo keliya maaha, qof walba waa qori karaa, laakiin taariikhdu ka galay dee idigu waa idiin muuqataa, inkastoonan afka ka sheegin.